Waa suurat lbaqara, aayadda 282, aayaddii dheerayda ka warramaysay deynta iyo axkaamteeda dhexdeedaynu maraynay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yaabayay diidin ashuhadaau kuwa markhaatiyaashaahi idaa maa ducuu, marka loo yeedho markhaatiga furistiisa loogu yeedho. Walaa tas'amuu, ha ka daalina ama ha ka caajisina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynta isku leedihiin, sagiiran aw kabiiran, hadduu yar yahay iyo haddii uu wen yahayba, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa qora. Daalikum kiinaasi aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa sidaasaa u cadaalad badan, wa aqwaamu lishahaadati, markhaatigana u toosni badan, wa adnaa, una dhow, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamalada aad samaynaysaan tijaaratan, baac mushtari iyo ganacsi, xaadiratan, dhexdiinna taalla oo goobjoog ah, taasoo tudiiruunaha aa wareejinaysaan oo isu dhiibdhiibaysaan baynakum, dhexdiinna. Falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saaro, allaa taktubuuhaa, inaydaan qorin. Wa ashhiduu, markhaati geliya baa Ilahay uha, markhaati sameeya, idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun walaa shahiid, qofkii wax qoraya iyo kii markhaatiga ahaa midnaba. Wain tafcaluu, haddii samaysaan dhibaatadaa, fa innahu, ficilkaa xumi, fusuuqun bikum, waa la ka fogaansho idinka idinku eg. Waataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum allah, Ilaahayna cilmigiisuu idin baraya. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo waxba ka qarsoonayn. Waxaynu soo arkaynay halkaa hore wixii deynahe la isku leeyahay iyo markhaatigiisa marka la furayo ama la soo qaadayo in ragguna mid noqdo, dumarkuna laba. Markaa waa la heli karaa iyadoo laba nin la helayo, nin iyo laba dumara in la sameeyo, waa ikhtiyaar bay leeyihiin. Waliyaha qaarkoodna waxay leeyihiin marka laba la waayaa dumarku soo geli karaan. Marka aduu sharci ahaan way bannaan tahay wixii dhaqaale iyo la xidhiidha inay ka markhaati geli karaan nin iyo laba dumar ah. Marka haddii la yidhaahdo maxaa dumarkii laba looga dhigay ninkana mid, ugu horeyn kuma eega uun dumarku halkanoo qura inay mar walba laba noqdaan, ama guud ahaanba markaynu eegno markhaatiga iyo noocyadiisa waa ilaa afar qaybood. Qayb markhaatigeedu wuu culus yahayoo afar ninunbaa gala oo xataa laba nin kuma filla, waa sinada bahashii la odhan jiray. Cidda ka markhaati kacaysa waa inay afar yihiin. Arrinta labaadna waxa weeye markhaatiyada qaarkoodna laba ninunbay noqdaan, oo waa wixii ku saabsan guurka iyo xuduudda, xeer ciqaabeedyada iyo wixii la mid a. Waxyaabaha qaarkoodna ragga iyo dumarkuba way geli karaan markhaatigooda, sida halkan oo kale waa dhaqaalaha, macnaha heshiisyada dhaqaale keena iyo wixii adduuna ama xoolo ah. Waxyaabaha qaarkoodna dumarkuunbaaba gala oo markhaati ka noqda, waa wixii aan raggu had iyo jeer eegi karaynin ee cawrada dumarka ku saabsan. Sidaana culimmadu way isla waafaqsan yihin, sida maalan nuugmada iyo wixii la xidhiidha jaqsiinta. Ruuxii dumarka ahaa ma inanba oo bikraddii bay leedahay mise waa carmal? Dhalmada iyo wixii ku saabsan, dhiigga caadada iyo wixii la xidhiidha, ceebaha dumarka ku dhaca ee looga fasakhan karo iyagaa eegaya. Cadadbixi ama ciddadii miyay dhammaatay mise maya? Ilmaha yara dhashay miyuu noolaa mise bakti buu ahaa? Hal istahalla almawluud, istihlaalu lmawluud, qawaabilkii baa ka jawaabaya. Umulisooyinkii ayaa la weydiinayaa noloshiisa.
Arrimahana dee wax sahlan maayo, waxyaabo waaweyn weeye. Qaar baa dhaxalkii ku xidhan yahay oo qaar baa abtirsiimadii ku xidhan tahay oo qaar baa xalaalnimadii guurka ku xidhan yihi. Arrimahana dumarkunbaa ka markhaati kaca. Way dhacdaa mararka qaarkood xataa gaalku meelo uu markhaati geli karo, oo Suuratulmaa'ida haddii aad akhrido aayadaha u dambeeya, waxa Ilaahay uu kaga warramayaa qofkii gaalkaha intoo la dhaariyo inuu marka xaaladaha safarkee qof muslima la waayo inuu isaga laftiisuna markhaati geli karo la dhaarinayo. Markaynu ku soo dhowaanno arrintan ganacsiga iyo baac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan arrimihiisa, raggaa u xogogaalsan, dumarka waa looga badan yahay, oo marnaba rikoodhka dhaqaale iyo ganacsi iyo baac mushtari may sibnin adduunyada ragga iyo dumarku. Ee waxaa had iyo jeer ku baac dheer arrintaa una fara badan ka shaqayntiisa raggaa u badan. Taa waa la ogsoon yahay gaaliyo islaamba. Qofkuna had iyo jeer wixii aanu u badnayn waa looga khibrad badan yahay, waxna wuu ka kala ilaawi karaa, oo tarkiiskiisa iyo inuu biyo dhigo iyo ufiirsigiisa ayaa ku yar. Saa daraaddeed baa dumarkii laba looga dhigay. Arrintaas waa mid jirto weeye, oo dee dumarkii carruurtii iyo dhalmadii iyo gurigii iyo ayaa percentagekooda ama boqolkiiba inta badan ay ku mashquulsan yihiin. Qodobka labaadee jiraa waxa weeye oo cilmiga casriga ee hadda uu ka markhaati kacayaa, ila Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacala arrintan, icjaas cilmiya baa ku jira oo daraasadaha lagu sameeyey akhiiran waxay qirayaana gaaliya islaamba ay sameeyeen in maskaxda ragga iyo dumarku waxyaaba ay ku kala duwan yihin ay jiraan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla wuxuu ina leeyahy, miyaanu Ilaahay ogeyn? Wuu og yahaye, oonu xogogaalu ahayn cidduu isagu abuuray? Mee xogaal buu yahay. Maskaxda ragg iyo dumarku sida la ogsonya waanay kala weynti oo way kala miisaan badantay, waxyaaba ay ku kala duwan tahayna way jiraan. Qalabkaa lagu baadhay lagu eego hadda casrigan marka la sameeyo lagu daraaseeyey, oo dumarku waxyaaba ay ku wanaagsan yihin baa jira, waxyaabana raggaa ku wanaagsan. Waxaa jira laba markas ama laba xarumood oo midigta iyo bidixda maskaxda ku yaalla. Labadaa xarumood ama qaybood ee maskaxdu ay leedahay, xaaladaha la hadlayo labadaba dumarku way wada isticmaalaan bay leeyihin, halka raggu midna hadalka u isticmaalo, midna xusuusta. Marka waxaa laga yaabaa kolka iyadu labadiiba wada isticmaashay hadlayso, tii xusuustu inay yaraato, saaxiibadeedii kalaa markaa iyaduna kabaysa, oo tan xusuusteedii yaraatay ta kale yaraatay baa kabaysa. Marka kolka la hadlayo iyo kolka laga warramayo waxyaabo badan oo isbarbar yaacaya, tarkiiskiisa iyo qabashadiisa iyo eegiddiisa iyo ufiirsigiisa iyo la socodkiisa dumarkaa ku wanaagsan bay idhaah. Marka gaadiidkoo kale marka la wadayo daraafinka, waxaan la idhaha darawalnimada, dumarkaa ku fiican bay idhaah, waayo qofku wuxuu u baahan yahay hortiisa inuu la socdo, hareertiisa la socdo, dhinacyadoo dhan la socdo, iyadaa kaga wanaagsan ragga bay leeyihin. Sidoo kale marka guriga la joogo maalan, waxaa laga yaabaa inay shan ciyaala kala hagaysa mar qura, sida laydhkan taraafig oo kale soo maad arag, kani dhan buu ka qaylinaya, wuu hadlayaa, kani waxbuu ka dalbanaya, kan way u jawaabaysaa, kanna way u jawaabaysaa, raashinkiina way walaaqaysaa, way karinaysaa, waxoo dhan way isku wadaa. Waxaa laga yaabaa odaygu hawsha hadduu galo inuu idhaha buuqa iga daaya, raashinkii baan karinayaa, adeer haydawakhin, ciyaalow haydawakhinina. Dee waabay ka maahmeeno, waxay idhahan korintoodaba kala celintoodaa ka dara. Kii nin ahaa intuu ciyaalkii ku xiiquu ka dhex baxay buuhi war kuwan korintoodaba kala celintoodaa ka daran, uu ka dhaqaajiyey. Marka iyadu labadii qayboodba way wada isticmaalaysa. Dee mar hadday labadii qaybood hadda operationkan ama ficilkan hadda u isticmaalayso, qaybtii xusuustu ma badanayso isagu. Laakiin marka shay keliya laga warramayo, waxyaabaha badan mooye, marka shay keliya, macnaha taa hore haddaynu ku noqonno, iminka ruuxa waxaad arkaysaa afar dumara oo afartuba wada hadlaya mar keliya, afartubana isu fahmaya, ama mararka qaarkood isu kala tirinayo, tanna way u jawaabi karaysaa, tanna way u jawaabaysaa, tanna way u jawaabaysaa. Aduu laakiin waxaa laga yaaba haddii afartuba wada hadlaan inaad miduun maqlayso. Marka la yimaado Xagga ragga marka la yimaado, labadii markas midna hadalkuu isticmaalaya, midna xusuustuu isticmaalaya, labadii qaybood ama labadii markas. Sidaa daraaddeed baa ayay wanaagsanaanaysaa tii hadalka iyo tii xusuustaba. Marka Ilaahay baa saa u abuuray subxaana wa tacaala. Waa wixii hadda daraaseeyena la ogaaday ee Qur'aanka iyo mucjisnimadiisa un ka jawaabaya. Ceebna maaha, qofba siduu Ilaahay u abuuray buu ku wanaagsan yahay subxaana wa tacaala. Xataa dumarka waxaa la sheegaa oo daraasadu ay sheegayaan, markay yaryar yihiin waxbay ku wanaagsan yihiin, markay dhexdhexaad yihiinna waxbay ku wanaagsan yihiin, marka ay weynaadaanna waxbay ku wanaagsan yihiin. Iyaga laftigoodii baan isku mid ahayn oo taana ragga kaga duwan. Cimrigeedu ruuxa dumarkaa markuu dhexdhexaadka yahay xagga xifdiga iyadaa ku wanaagsan, waana ta keenta had iyo jeer habluhu da-doodu dhexdhexaadka ta inay kaga fiicnaadaan aqoonta mararka qaarkood ragga. Halka hooyadu markay dhalmadays noqoto laga yaabo xifdigeeda iyo xusuusteedu inuu yaraado, laakiin xooggeeda kale uu bato oo tii dhalaysa ay ka xoog badato. Marka waa arrimo jira oo aan la dafiri karaynin. Qof walba wuxuu Ilaahay ku howlgeliyey oo uu dhigay halku ku habboonaa, ceebna ma aha. Marka markhaatigiina sidaasaa dee dumarkiiba mararka qaarkood wax loogu daynaya ay jiraan, dabeecad ahaanna saasay u kala duwan yihiin. Taasi waxay jawaab u noqonaysaa kuwa mulxidiinta ah ama Qur-aanka had iyo jeer ka soo horjeeda ee isku daya inay Ilaahay iyo dadka uu abuuray iska horgeeyaan. Dee sidee la isaga horgeynaya? Waaba Ilaahay abuuray yaqaanaba eh. Mashiinkaa waxaa yaqaana kambanigii abuuro looga dambaynaya. Waxaynu u gudubnay markaa sharaxii aayadda. Ilaahay baa ummadda isagoo la hadlaya waxau uhi: walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu. Markhaatiyada haddii loo yeedho yay diidin. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa ammaanadan inay waajib tahay. Ammaanadan markhaatigu waa kala laba jeeroo, waqta taxamul wa waqta aladaa. Waqta taxamul marka markhaatiga la soo qaadayo qofku waa xor, waana sunne. Laakiin marka markhaatigii aad haysay ee cilmigiisa aad haysay iyo ogaanshihiisa ay noqoto in la furo, dee waajib baa lagugu leeya, waa ammaano aad hayso. Haddaad furi weydana xuquuqdii ummaddaa ku lumaysa. Waxaa Ilaahay u yaqaanaa bani aadamka oo mararka qaarkood waxay odhan karaan, waxaan maxaynu ka wadwadi doonnaa, waa wax yare, waa wax yar, ma intan yar baynu qoraynaa aynu markhaati u samaynaynaa? Haar haddaad doonto waabaan kaaga samri haddaad intan dafirto. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Ama ha yaraada waxaad gashi iyo dayn isku leedihin, ama ha weynaadee, qoro oo wakti u yeela buu Ilahay. Waxa ka dhalanayaa la eegaya. Nin baa waxaa la nin kale baysteen uga daba dhoofay, baysteen buu dafiray, waanu ku xumeeyey, waanu ka ficil qaatay. Cadhadii baa markaa isaguna markabuu ka daba raacay. Intee oo kharashaa ku baxaysa, intee oo wakhtiyaa ku baxaysa, ficiltanu ninkaa la ficiltamayo. Taasay keeni kartaa iyo in la iskuba dilaba ama dadkuba ku kala dhintaba. Wuxuu ha caddaado. Ilaahay wuu sababeeyey. Taasaa Ilaahay agtiisa cadaalad badan oo markhaatiga u wanaagsan oo shakigana meesha ka saaraysa. Haddii waxaanay Alla agtiisa wanaagsan yihin, ummadda agteedana wuu fiican yihi, ummadduna waa isku jeclaanaysaa, warkuna wuu ku caddaanaya. Wuxuu Ilaahay fududeeyey shayga loo yaqaano ganacsiga, baaca mushtariga, ilaa an takuuna tijaara. Markaa takuunada faacilkeedii waxa wey ilaa an takuuna almucaamalatu tijaaratan xaadira. Mucaamalada iyo waxaa la dhaqdhaqaajinaya hadduu yahay wax la kala iibsanayo oo xaadira, dee goobjoogba ah oo hadda hareeraha laga taagan yahi oo aan daynba ahayn, isagu waxba uma baahna inaan in la qoro. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Dembi ma jiro haddii la qori waayo isaga. Waxaagii hooyo ii dhiibba wey, kanaa uu ka iibiyey, dee ka kalena wuu ka qaadanaya. Xusuustii baa jirta oo dee hareeraha laga taagan yihi, kaa waa la fududeeyey isaga. Laakiin Ilaahay wuxuu ku lifaaqay waashhiduu idaa tabaayactum. Marka wax kala iibsanaysaan, iibkaa isaga ah markhaati u sameeya. Marka amarkaasi ma waajibba mise waa sunne? Wax kastaynu kala iibsanayno inuu markhaati u samayno waa sunne. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way dhacday inuu isagu wax iibsaday oo aanu markhaati u samaynin.
Waa kii dee aad garanaysa isagoo safar ku jira nin faras ka iibsaday, ee ninkiina cid dambe oo qiimihii u kordhisay uu la kulmay, ee uu nebigu uhi faraskii baan doonayaa, lacagtiisiina waa kuu diyaar, waxbaba kaamaan iibin bu xalla keen markhaati. Markaa haddii markhaatigu waajib yahay marka uu samayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo sameeyaa waa sunne. Hada alamru lilnadbi walaysa lilwujuub. Way jiraan culimada qaarkoodoo le waa waajib, laakiin dee daliiladaa kalea ka duwaya. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, yaan la dhibin iyo yaanu dhibin, labadaba waa lagu fasiri karaa. Markhaatiga iyo qofka karaaniga wax qoraya yaan la dhibin, waxaanay karan yaan lagu kalifin, iyaguna yay dadka dhibin oo waxay kari karayaan yay ummadda ku canaadin, ama waxaanay xaq u lahayn yay ka doonin. Markhaatigu muxuu xaq u leeyay qofka qoraalkiina dee fiqiga, qofka qoraalkiina fiqigaad ka eegeysa, taasina waa masale macruufa, wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahayn. Oo ficilkan nahyiga ah ee diidmadu ku jirto, laada naahiyadii la socoto, ficilkaa isagaa musamaha iyo majhuulka waxaa lagu garan lahaa qablalaakhirka, xarafka u dambeeya ka ka horreeya. Qablalaaakhirkiina waa idqaaman yahay oo wuu libidhsan yahay. Ma walaa yudaariru buu ahaa mise walaa yudaararu buu ahaa? Ila labadii rood waa la isdhex geliyey, labadaba waa suuragal, isaga yaan la dhibin iyo isagu yuu dhibin. Wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum, haddii dhibkaasi yimaado faasiqnimaa ka dhacday, dhibkaad ummadda dhibto ilaahay baad kaga fogaatay. Ilaan dadku waa addoomihii Ilaahay, Ilaahayna addoomihiisa ha la nabadgeliye buuri oo waxa loo taro ciddii aan dhib mutaysan. Markaa fusuuqu waa daaca la'aan iyo allood ka durkayso oo idinka idinku sugan oon adiga ku dhaafsanayn. Ficilkaaga cid kale loo aanayn maayo, reerkiinna iyo saaxiibkaa iyo walaalkaana loo qabsan maayo. Markaa kol haddii lagu faasiqoobayo dadka oo lagu xadgudbo la dhibo, waa in laga fogaado. Waxaad ku faasiqoobaysaa waa inaad ka fogaato. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka muslimkoo la caayo waa lagu faasiqoobaa, alla lagaga fogaadaa, iyadoo lala dagaalamana waa lagu gaaloobaa. Waataquu llaha wayucallimukum allah wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada buu rabbi le. Intee aayadood buu ku soo celcelinaya? Walyattaqi illaaha rabbah wattaquu allah. Mucaamalaadkan iyo adduunkani iyo xoolahani waxay u baahan yihiin alla ka cabsi. Xaaraan ka fogaan maayo qofaan Ilaahay ka cabsanayn. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, xoolaha dadka inuu cuno iyo inuu fudaydsado oo ay la sahlan yihiin, taasi waa midh macruufa. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo wuxuu eegayaa ciqaabkii Ilaahay inuu jiro. Wayucallimukum allah, iskuma xidhno, cillo isuma aha sida dadka qaarkood ay u daliishadaan oo Ilaahay ka cabsada cilmi ha idin baree, oo cilmigu kuma xidhno alla ka cabsiga. Ee midaan Ilaahay ka cabsanayn baaba ila cilmiga waa xirfade ayaa baran karaa. Imise gaal baa cilmiga diiniga aada u yaqaana. Marka alla ka cabsigii cilmigii wuu ku barakoobaa, laakiin kuma xidhna. Wowduna waa waawul istinaaf. Sida aad arkayso xarafka yara silii ee uu kuu sheegayaana inay kala go-an yihiin buu ku tilmaamayaa, meeshu meel waqafay tahay oo la isku taagi karo. Ilaahay ka cabsada. Laakiin isku xigsiintu Ilaahay isku xigsiiyey baa waxaa laga faa'iidaysan karaa in alla ka cabsigii uu kordhinayuu barakaynayo cilmiga. Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, sidii uu Shaafici lahaa raximah llah. Wallahu bikuli shayin caliim. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.